Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Anigoo filay inaad aragtay, waxaan muuqaalkii hore uga soo hadlay wax ku saabsan smart TV-ga iyo awoodyada uu leeyahay. Waxaan muuqaalka kusoo sheegay in awoodyada smart TV-gu uu ka mid yahay inaad telefoonkaaga ku xiran karto oo shaashadda telefoonkaaga aad halkan saaran karto. Dabcan waxa telefoonkaaga ku jira oo idilna aad halkan ka daawan karto. Muuqaalkanna waxaan rabaa inaan arrinta uga hadlo, gaar ahaan haddii telefoonkaagu uu yahay telefoon Android ah sida Samsung oo kale. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa sida aad telefoonkaaga ugu xiran lahayd smart TV-ga guriga ama xafiiska mid un kuu yaala. Ila soco oo ka bogo arrintan. Si aad telefoonkaaga Android-ka ugu xirato smart TV-gaaga, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa inaad shido TV-gaaga, kadibna qeybta screen share-ka aad on ka dhigto. Haddii marka aad qeybtaas on ka dhigin oo uu off ku yahay, telefoonkaaga kuma xiri kartid TV-gaaga ama smart TV-gaaga. Si aad marka telefoonkaaga ugu xirto TV-gaaga, waxaad imaaneysaa ama aad soo qaadanaysaa telefoonkaaga, kadibna qeybta notificationka inta tagto ayaad ka raadinaysaa halkan ay ku qoran tahay Smart View. Halkan marka Smart View marka aad doorato, waxaa kuu soo baxaya meel uu raadinayo smart TV-yada kuu dhow. Smart TV-gayga haddeer waa kan, isaga ayaan dooranayaa. Marka aan doorto, halkan waxa uu leeyahay "Start now", buttonkaas ayaan dooranayaa. Marka intaa kadib way isku dhammaatay. Sidaa ayaan telefoonkeyga ugu xirtay smart TV-gayga. Waa kaa, bal fiiri. Haddii aan dhinac dhigo, wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo aan telefoonkeyga ka sameeyo ayaan halkaa ka arki karayaa. Halkan marka telefoonka korkiisa waxaa ku yaala laba button. Buttonkan waa buttonka aad ka maamuli lahayd ama aad ka joojin lahayd smart view-gaaga. Haddii marka aad halkan pause sharing dhahdo, hakad ayuu gelayaa. Halkan disconnect haddii aad tiraahdana, waa uu go-ayaa oo waa uu ka furmayaa telefoonkaaga smart TV-gaaga. Halkan phone aspect ratio haddii aad dooratana, waxaad dooran kartaa ama halkan ka dooran kartaa hab muuqaalka uu telefoonkaaga ugu soo muuqanayo TV-gaaga. Marka aad ka dhammaysato marka oo aad adeegsato, waad ka jari kartaa telefoonkaaga smart TV-ga. Keliya bartii hore ayaad imaanaysaa, qeybta smart view-ga sidaad u jeedo isagaas ayaad dooranaysaa, off ayuu noqonayaa, TV-gaagana sidaa ayuu uga jarmayaa telefoonkaaga. Waxaa sidoo kale xusid mudan, haddii aad leedahay tablet Android ah sida kan oo kale, waxaad tabletkaaga ku xiran kartaa smart TV-gaaga adigoo aanan wax dhiba u marin. Sida aad hadda telefoonka ugu xirtay oo kale ayaad dabcan ugu xiraysaa. Si aad marka ugu xirto, waxaad marka hore imaanaysaa qeybta sare ee notificationka, sidii hore aad telefoonka samaysay oo kale, kadibna halkan cast ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Kii hore smart view ayaa ku qornaa, kanse waxaa ku qoran cast. Haddii uu soo geli waayo, halkan ay ku qoran tahay more settings ayaad taabanaysaa, kadibna halkan ayuu soo gelayaa smart TV-gaaga. Haddeer laakiin waa off, waa inaan on dhahaa. Markaan on ka dhiga kadib, sidaad u jeedo halkan ayuu soo gelayaa. Waa kan IM252 Smart TV, kaas ayaan dooranayaa. Dabcan waa uu ku xirmayaa haddeer, waa kaa. Ugu dambeyntii, sidaad u aragtaa farsamadan? Fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad tijaabisay oo aad ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad asxaabtaada la wadaagto si ay iyagana uga faa'iidaan. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga idankii, nabadgelyo. Hase ilaawin, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, waan kusoo dhaweyneynaa, nagu soo biir fadlan.
Like a sound you hear that Lingers in your ear, but you can't forget from sundown to